Haddii ay isu kaa raacaan jahli iyo faqri, maxaa ka dhalan karaa? Waxaa ka dhalan kara dembiye waaweyn, waxaa ka dhalan kara tuugo, waxaa ka dhalan kara xaditaan, waxaa ka dhalan kara dil iyo dhac iyo wax kaste. Sidoo kalena waxaa la yidhi haddii ay isu ka raacaan jahli iyo maxaa la yidhaahdaa maal badan ama dhaqaalo badan oo qofku haystana, maxaa ka dhalan karaa? Fasaad baa ka dhalan karaa, inuu qofku dadka dulmiyo, inuu garan waayo maxaa xaq lagugu leeyahay, maxaad se xaq u leedahay oo kale, oo u arka inuu isagu mar walba sarreynta iyo gacanta sare u leeyahay. Haddii ay isu ka raacaan baa la yidhi jahli iyo xorriyad, inuu qofku si doono uu hadli karo, waxaa ka dhalata fawdo, inuu qofku dadka kale ku xadgudbo oo uu xuquuqdooda meel kaga dhaco. Haddii ay isu ka raacaan jahli iyo maamul ama waxa loo yaqaana saldanaduna, waxay keentaa kibir iyo isla weyni iyo inuu qofku markaa au xuduuddii uu Ilaahay u dhigay uu ka gudbi karo. Sidoo kale waxa la yidhi hadday isu ka raacaan jahli iyo inuu qofku diinta wax ka garanayo, marka yacnihii inuu diinta garanayo iyo kala duwan tahay inuu fahamsan yahay, oo waa ka rasuulku uri sal slam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin." Qofku Ilaah khayr la doono diintuu fahamsiiya, Ilaahay ma odhanin diintuu baraa. Marka qaacidooyin badan oo xagga diintaabaa xagga kale isugu rogaya, deetana waxaa ka dhalanaya wax loo yaqaana irhaabka ama inuu qofku au dhiigga ummadda kale au xalaashado. Waay, bal haddaba meesha jahliga ayaynu waxaynu ku wada bedelanaa cilmiga. Hadday isu ka raacaan cilmi laakiin aad faqiir tahay, waxaa ka dhalanaysa waxa loo yaqaana qanaacada, ama inuu qofku ku qanacsanaado waxa uu Ilaahay siiyey. Sidoo kale waxa la yidhaha haddii adigoo cilmi leh aad hantina hesho, waxaa ka dhalanaya waxa loo yaqaano ibdaac, ama inuu qofku wax abuuri karo, inuu dhaqaalo abuur sameeyo, shaqo abuur sameeyo, horumar baa ka dhalanaya. Haddii markaa isu ka raacaan cilmi iyo xorriyadna, waxaa ka dhalanaya sacaado iyo farxad iyo reerreyn baa ka dhalanaysa. Sidoo kalena hadday isu ka raacaan cilmi iyo maamul ama waxa loo yaqaano saltanadu, waxaa ka dhalanaya cadaalad baa ka dhalanaysa, inuu qof kasta au xaqiisa la siiyo. Sidoo kalena haddii ay isu ka raacaan cilmi aad diintana fahamsan tahay, waxaa ka imanaysa waxa loo yaqaano istiqaama ama waxa loo yaqaano toosnaanta, oo ah inuu qofku ku toosnaado wixii uu Ilaahi subxaana watacaala au amray, wixii uu ka reebayna au markaa ka tago. Asalaamu calaykum.